Daawadayaal, wararka ugu dambeeyaanu idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal. Dhanka kalena, dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa mid waliba dhankiisa waxa uu sheeganayaa guul Somaliland iyo Puntland. Arrintaasi warbixin ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho noogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Kaahiye. Haddana waxaan idinku wareejin doonaa istuudiyahayaga magaalada Muqdisho. Xasan, kusoo dhawow.
Aad bay u mahadsan tahay, Umul Khayr. Iminkana aan eegno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana ku dagaalamaya ciidamo labada dhinac ka wada tirsan. Haddaba wariyahayaga Roodo Maxamed Jaamac ayaa ku sugan meel aan ka fogeyn deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Iminka ayay qadka taleefonka ee deegaankaasi si toosa ugu jirtaa. Hoodo, haddaad maqasho, khasaaraha dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo xilliga uu bilowday, faahfaahin inaga sii.
Xasan, waa mahadsan tahay. Saaka aroortii ayaa dagaal bilowday, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland oo in badan isku horfadhiyey deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Khasaare waa jiraa labada dhinaca, hase ahaatee wax xog ah oo weli kasoo baxaysa ma jiro. Dowladda Puntland afhayeenka Quraan Jecel oo hadda jira qabtay waxa ay sheegeen inay dagaalka soo qaadeen Somaliland.
Waa gartay. Waxaad ku sugan tihiin meel aan ka fogeyn, sidaad inoo sheegtay, deegaanka Tukaraq, adinkoo koox wariyaala. Sidee u saameeyey dagaalkaasi dadkii deegaansanayay hareeraha deegaanka Tukaraq?
Waa mahadsantahay, Xasan. Waa dareemi kartaa meel xabad ka dhacday saameynta ay yeelan karto. Dadku waa barakacayaa, ganacsigu waa joogsanayaa, isu socodka gaadiidku waa gabaabsanayaa. Waa meel colaad ka socoto, waa dareemi kartaa meel xabad ka dhacayso. Waxaa kusoo beegay dadku waxa ay isleeyihiin laba ciidan oo ishor fadhiya, xilli kasta dagaal baa ka qarxi kara. Puntland hadda sida ay sheegtay waxay leedahay annagu maan weerarin oo waxaana soo weerartay oo duulaanka ah waa Somaliland.
Waa gartay, laakiin marka la eego deegaanka Tukaraq, deegaanka Tukaraq iminka yaa gacanta ku haya?
Deegaanka Tukaraq hadda wax gacanta ku haya, xabadii baa socota, ma la sheegi karo xabadii baa dhacaysa, laakiin annagu meel u dhow baan joognaa.
Saansaanta iyo dhiilada colaadeed ee deegaanadaasi, bal sawir guud inaga sii.
Saasaanta iyo colaadda lama dareemi karo. Dadku waa ka qaxay, gebi ahaanba waa xiran yihiin goobihii ganacsigu, xabaduna waa ay dhacaysaa, dagaalkuna waa uu socdaa. Marka jawiga ma jiro jawi dagaaleed.
Ma jiraan dhimasho ama dhaawac aad xogteedii haysaan oo dagaalkaasi ka dhashay?
Wax dhimasho iyo dhaawaca oo aan xogteeda hayaa ma jiro, laakiin waa qof kastaa waa dareemi karaa meel dagaal ka dhacay oo laba ciidan isku dilayaan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, dhimasho iyo dhaawac waa imanaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaaltaasi waxay ahayd Hoodo Maxamed Jaamac oo ka tirsan wariyaasha Som News, qaybna ka ah koox wariyaal ah oo ku sugan duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, sida aada wararkeena ku daawaneyseenba, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa iminka ka soconaya dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Labada dhinac ayaa waxay ku hardamayaan gacan ku haynta deegaankaasi.
Bogaadinna u dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn, sidaa wasiirku idiin sheegay, soo hooyey, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada u ahayd, ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sidii ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii Rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona, ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku Ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadinno. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinnay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanaan odhan mar kasta iyadoon diyaar ahayn. Annagu waxaanu doonaynaa nabad deganaasho iyo inaanu nabadgelyo ku wada noolaano. Intaa ma doonayna inaanu sii durugno, waayo xuduudda Garowe waxba uma jiraan. Haddii Garowe halka la isla gaadho, xabaddaaba gaadhaysa. Marka annagoo uba muxuu ahaa u danaynaynaa ayaga inaanay dadkaasi qaxaan ayaanu doonaynaa inaanu halkayga ku eegaano, adduunyaduna nala aragto. Xuduudduna maaha xuduud reernimo lagu sheeganaye. Reer Somaliland waa reer Somaliland. Xuduuddana Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa jeexay, maaha xuduud ay dowladda Soomaaliya jeexday maaha.
Magacaygu waa Cabdiweli Xasan, waxaan ka socdaa wargeyska Saxan Socod. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, dagaalkii iminka kan ka horreeyey, Puntlandna waxay sheegtay in lagu soo duulay, Somalilandna iyaduna ciidamadeeda inay difaacayaan qarankeeda oo lagu soo duulay ayay sheegtay. Warbaahintii way caalamka iyo xataa Qaramada Midoobay oo iyaduna hay'adda OCHA ay hadashay, waxay sheegtay in labada maamul isweerareen, dadkii deegaankuna ay laysku haysto oo ay dhinacay raacaan garan la'yiin. Markaa bal idinku qaabka dadka u caddaynaysaan inay Somaliland lasoo weeraray, Somaliland isdifaacaysa?
Waxaan u malaynayaa dad ku howlan dhibaatadii ka dhacday galbeedka iyo duufaanadii in ay wax ka qabtaan. Dagaal ma doonayaan inay qaadaan, waayo dagaal kale xaggan oo natural disaster waxa la yidhaha baa ka dhacay. Waa ogtihiin in xeebaheennii oo dham ay dhibaato ka taagan tahay, dad lala yahay, xoolihii oo dhan madheen, la doonayo in dadkaa loo gurmado, bil Rabadaan lagu jiro. Hase yeeshee beryahanba waa ogeydeen in ay gaadhay Soomaaliya in la yidhaahdo dadka gobolkan nala reerka ah ee dowladdaa ku jira haddii ay annaga xaggayga soo raaci waayeen waa la dilayaa ama maxay ahayday waxyaaba cankasa lagu samaynaya. Taasi waxay caddaynaysaa inay ayaku muxuu ahaa ay weerarka ahaayeen. Mar kastana inanka yaree had iyo jeer gardarrada badan intuu carruurta gardarraystaabo haddana qayliyaa idhaahda hooya aabba waa lay dilay. Marka taasoo kale weeyaan, marka ayaga ayaa sheekadaasi bilaabay.
Maan ku celinaya, hal mid baan ku darayaa su-aasha, hal mid baan ku darayaa. Biniaadanku waxaa la yidhaha dad baa lagu dul dagaalamayo, dad baa la isla jiray, dad baa meelay raacaan garan la. Waxaa aaminsan tihiin Tukaraq in dagaal ka socon lahaa ama ciidamadeenu fadhiyi lahaayeen haddaan dalka iyo dadka deegaanka iyo dadka degan deegaankaas iyo deegaankuba aana ciidamada la socon oo taakulaynayn. Waxaan aaminsanahay reer Hargeysa inay uga taakulo badan yihiin, inay uga macnaha support badan yihiin. Haddaanay taasi jirin, ma suurto gasheen in ciidamadeenu guula ka soo hoyaan oo Tukaraq ka dagaalamaan. Marka waxbaa la sheegay iyo waxbaa OCHA sheegtay iyo xaqiiqada dhulka taallaa ka mid ah. Anaa ugu dambe annagaa tagnay, annagaa la soo shiray, annagaa dadkii deegaanka aragnay, dad 100% ka midaysan dal iyo deegaanba inay ciidamada daba taagan yihiin. Iska daa kuwane, kuwa shishe oo iyaga ay la jooga oo godqaboobay inta ka shishaysaa baa noo imanaya oo le war maxaa idin haysta dee adeer baad soo dhaqaaqdaan. Eeg, xaqiiq weeye, maxaa u soo dhaqaaqi weydeen? Marka intaa yar aad leedahdeen xuduudda, maxaa xuduudda u gaari weydeen? Xuduudda waxa weeyaan Garoowe waa caasimad say ku sheegteen. Caasimad markay tahayna wax xuduud, caasimaddu waxay leeyihiin wax xeerar gooni ay leeyihiin. Distanciga aanu dib uga soo istaagnay oo ilaa 60 kilomitir ah waxaanu uga joogsannay dadka iyo mujtamaca deegaanka ku nooli inay xasilooni ku noolaadaan. Annagu mar allaba objectiveka iyaga ama ciidanka ama ka dowlad ahaan ma doonayno inaanu dad barakicinno, in dad deegaana oo xasiloon inaanu colaad gelinno. Bilcakis waa aragtaan dee xagga kale ka socotaa. Waxyaalaha libta iyo guusha ayna siinayana waxaa ka mid ah waa dee waa hujuum iyo nin isdifaacaya. Taasaan intaasaan kusoo kobaya taa su-aashan.
Dhanka kale, mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhankooda aan xiriir la sameynay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in waa berigii hore ee saaka ciidamo ka tirsan Somaliland dagaal ay kusoo qaadeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay sheegeen in horey gacanta ay ugu hayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Miidiyaha annaga ayaa u yeernay. Waxaan rabnaa inaan ka siino warbixin xaaladda dagaalada. Si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, Maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan bay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga hayo intaba. Dagaalka saaka dhacay intaasuu ahaa. Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran. Waxaa laga soo kaxeeyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado, isla markaana lagu caburiyo shacabkaas oo ku jira gacan cadow. Waxay u sheegaysaa Puntland, Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlanderka ah ee meeshaas loogu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaatada loo geysto ay mas-uul ka tahay Somaliland. Hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa hadeertaaba aad maqlayseen handadaada iyo loo marinayey, muxuu ahaa, cagajuglaynta loo marinayey niman weliba sheeganaya mas-uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinkaa Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraanyaysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas hadeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaana ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay wax laga xumaado dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor hadlaya xubnaha golaha shacabka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq.
Waana ka qiiraysannahay, waana dhib dad Soomaali oo walaalaheen ay gaareen, iyadoo dhibta loo kala badan yahay. Waxaana waxa keenay waxaa weeye waa un wax Ilaahay xaggiisa ka yimi oo loo baahan yahay in loo sabro. Laakiin Soomaalida waxaan laga rabaa, haddaan nahay Soomaali, inaan annaga iscaawino, annaga is ogaano, annaga iska warqabno. Waxaan rabay inaan xildhibaanada sharafta leh ogeysiiyo gobolka Bari oo aan constituency ahaan ka soo jeedo dhibtaasi way gaartay. Weli magaalooyin badan ayaa daadadku ku soo fatahey oo ay Qardho ka mid tahay, Boosaaso. Dadka danyarta ah ee degan magaalada aagageeda ee lagaga baxo ama meelaha ka fogfogba, dadkaasi dhibaato badan baa gaartay oo guryahay deganaayeen iyagiiba daadad baa qaaday. Tooga soo gala gobolka Bari, Yalho iyo Durdurba, dad badan baa gawaaridii ay ku qaadeen. Inta haddana loo soo sheegayana dhimashadu waa 10. Dadkaas Allah u naxariisto. Gobolka fog aan ahaan ka soo jeedo, Gardafuul, degmadiisa Caluula, Xaabo iyo Baargaarba.
Dhanka kale, xubno ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland inay hakiyaan colaada u dhexaysa labadaasi dhinac ee kasoo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana ay tilmaameen waxyeelada ugu badan ee dagaalkaasi uu geysanayo inay soo gaarayso dadka shacabka ah ee deegaansanaya deegaanada hoos yimaada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Gobollada Soomaaliya meel ka mid ah, meelo ka mid ah oo aada moodid xilligan wax laga soo gudbay in haddeer haddana dib aada moodid in loo soo asaasayo. Ugu dambeyntii labadii isbuuc ee hadda maaragtay soo dhaafay, dagaallo sokeeye ayaa waxay ka socdeen Ceel Afweyn. Dhib kale oo ku saabsan qaab xuduudeedna wuxuu ka socdaa Tukaraq, dad badan baa ku naf waayey dagaalkaasi. Ilaa haddana waxaa lagama gaarin. Waxaad moodaa dadka miyaa laysku fiirsanayaa?
Weli waxaad daawanaysaan Som News TV. Intaa haddaanu kaga gudubno wararkii la xiriiray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, Dagaalka u dhexeeya Somaliland ee Puntland ee deegaankaasi ka soconaya, wixii warar ah ee kusoo kordha deegaankaasi waxaad kaga bogan doontaan wararka iyo barnaamijyada Som News TV. Balse iminka aan eegno magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlaya dardargelinta amniga magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubno qayb ka ahaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin matalaysay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayay sidii amniga magaalada caasimada ee Muqdisho ay isaga kaashan lahaayeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana madasha ka hadlay.
Marar badan ayaa waxaa lalahaa gobolka Banaadir waa inuu amniga ka shaqeeyaa. Maanta waxaa falgalay taliyayaashii iyo wasiirkii, guddoomiyeyaashii degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisii, xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, golihii wasiirada. Waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay kasoo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Sidoo kale waxaan rabnaa ammaanteeda idinku inaad qaadataan oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo laamuhu ay ku tartamaan xaafad walba amnigeedu siduu yahay. Waxaa la rabaa inaad su-aalaha aada weydiineysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha iyo wasiirada inay yihiin agabka aada u baahan tihiin iyo ciidamada aada u baahan tihiin iyo qalabkooda ma la idiin soo dhammaystiray. Laakiin waxaan rabnaa xaafad walba oo ka mida gobolka Banaadir inuu joogo ciidan ku filan, inay joogaan dad isxilqaamay oo ka socda darisaynta idinku aad abaabusheen oo qayb ka ahaa ciidanka. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof cusuba ay ku soo zaa'ido in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyna in xabsi lasoo dhigo. Ma rabno waktigay ahaa jirtay in magaaladana cid walba ay iska joogto. Qof walba magaaladana way u furan tahay, laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna ma rabno inaan khatar dambe ku fiirsanno. Kuwii khatarta ka ilaalin lahayna waa idinka. Arrinka labaad waxay tahay magaalada Muqdisho waa astaantii qarannimada Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii waddanka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay, waad ogtihiin carruurta dalka dibaddiisa ku dhalata marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda waxa ugu horeeya bartaan waxa ugu horeeya magaalo madaxdii. Magaalo madaxdii sidaas aheedoo idinku aada degantihiin oo carruurtiina ay degan tahay oo waalidkiina ay degan yihiin, inaan aqbalno inaan ku fiirsanno sanad walba in dad lagu laayo, annaga ayay damiirkeenna wax ka sheegaysaa.
Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa isku shaandhayn iyo magacaabisba lagu sameeyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen, halka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabay Xasan Cali Maxamed, halka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo horey uu hayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow loo magacaabay Daahir Maxamuud Geele oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladihii dalka soo maray, halka wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabay Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, halka Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Daahir Cabdi Cabdulaahi, Halka wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Maxamuud Maxamed Banow, halka wasiir ku-xigeenno uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wasiir ku-xigeenada la magacaabay waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Aadan Isxaaq Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Isxaaq Maxamed Maxamuud, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu u magacaabay Maxamed Siciid Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaana loo magacaabay Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay Xamza Siciid Xamza oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Iminkana aan idinku wareejiyo wariyahayaga Umul Khayr.